Maxkamad ku taalla magaalada Dublin ee dalka Ireland ayaa 18 bilood xabsi ah waxay ku xukuntay Muna Shariif oo 47 jir ah, oo sidoo kalena ahayd kaaliye caafimaad oo ku nool magaalada Birmingham ee dalka UK, kadib markii lagu helay in ay si sharci darraa u caawisay haweeney Soomaali ah in ay gasho dalka Ireland iyadoo adeegsanaysa baasaboor Swedish aan iyada ay lahayn. Sida dacwaddu sheegtay, labada haween ayaa kasoo duulay magaalada Dusseldorf ee dalka Jarmalka, balse waxay si kala duwan uga gudbeen kontaroolka socdaalka si aana looga dareemin inay wada socdeen. Baaritaanku wuxuu muujiyey in Muna ay bixisay qarshaadka tigidhka safarka, islamarkaana ay xiriir la lahayd milkiilihii saxda ahaa ee baasaboorkan, iyadoo loo sheegay in ay lacag kale ku bixisay isticmaalka dukumentigaasi. Muna Shariif ayaa difaacday falkeeda, iyadoo sheegtay inay isku dayeysay in ay badbaadiso haweeneyda ay ku tilmaantay walaasheed, kana baxsanaysay guur qasab ah oo laga waday Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dacwad oogayaasha ayaa sheegay in haweeneyda ay horey uga sugnay Jarmalka oo ah dal ammaan ah oo magangelyo ay ka codsan kartay, sida ay sheegay socdaalka ah ee dalka Ireland. Garsoore Orla Crow ayaa sheegtay in sharaxaadda ay bixisay eedeysanaha ay isbedelayeen, islamarkaana ay rumaysan karin in ay garan weyday in ficilkeedu yahay dembi culus, maadaama ay iyadaba hore usoo martay nidaamka magangelyada ah ee dalka UK. Maxkamadda ayaa waxaa ugu dambeyn ay ku xukuntay Muna Shariif 18 bilood oo xabsi ah, iyadoo muddada xabsiga laga bilaabay maalinta la xiray. Sidoo kale waxaa socda codsi lagu doonayay in dowladda ay kula wareegto 1000 yuuro oo laga helay xilliga la qabtay. Dacwadan ayaa mar kale waxa ay iftiimisay doodaha ku saabsan socdaalka iyo isticmaalka dukumentiyada ah, iyadoo dalka Ireland ay Soomaali badan isku dayaan inay galaan halkaasi oo muddooyinka u dambeeyay dowladda Ireland si gooni ugu haysay isha Soomaalida ka gudbaysa dalkaasi ee magangelya doonka ah.